Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha London. Daawadayaal, waa maalin Axada, 3da bisha Shawaal, hijriyada 1444, dhinaca kalena bisha Abriil 23, 2023-ka. Wararka caalamka ee Universal iyo iminka aad daawan kartaan. Waddanka Suudaan ayaa waxaa weli ka socda toddobaadkii labaad dagaaladii u dhexeeyey ciidamada labada dhinac ee markii hore wadajirka u socday afduubka iyo weliba afgembiga ay dalka ku qabsadeen. Laakiin marka la fiiriyo toddobaadkii labaad aad ay dadku u qaxayaan, islamarkaasina dad badan oo 400 ka badan ay dhinteen, iyadoo kumanaan kalena dhaawacyo ay yihiin, aadna ay u adkaatay sidii loo daweyn lahaa, maadaama isbitaallo badan ay markaa ay haawanayaan oo ay xirmeen. Qolyaha adduunka ka socda ama mujtamaca caalamka iyo diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha caalamiga ah ayaa wadamadooda ku dadaalayeen maalmihii ugu dambeeyey siday uga daadgurayn lahaayeen ay uga badbaadin lahaayeen dadkooda. Culays ayay ahayd maadaama gegida dayuuradaha ee caalamiga ah ee magaalada Kharduum aanay furayn in qolo walba ay tiri taagta iyo tabarta. Ameerikaanka ayaa madaxweynahooda Joe Biden wuxuu amray in ciidamo xoogle la geeyo aagga, kadibna markaas la tago, taasoo ay suurtagal u noqotay maalinimadii shalay in diyaarado laga soo kiciyey waddanka Jabuuti ee la keenay dalka Etoobiya, kadib loo soo gudbiyey dhinaca xuduudda waddanka Suudaan, oo saddex dayuuradood oo helicopter ama kuwa qumaatiga u kaca waxaa loo yaqaana ay soo fadhiisteen aagga ay safaaradda Ameerikaanku ku taalla ee magaalada Kharduum. Nimanka la dagaalamaya dowladda ee ah gurmadka deg dega ciidamada la baxay ayaa sheegay Ameerikaanka inay u ogolaadeen si nabdoon inay usoo degaan sida hadalka u dhigeen. Dhowr jeer ayay dayuuraduhu dadka xambaareen amaba ay qaadeen, taasoo ay sheegeen dhammaanba dadkii Ameerikaanka oo ilaa 100 gaarayay in laga qaaday safaaradda. Madaxweyne Joe Biden waxaa isagoo Washington jooga uu sheegay safaaradda Ameerikaanka ee magaalada Kharduum si joogtaa in albaabada la isugu dhuftay oo ay xiraan doonto. Waxa uu u mahad celiyey wadamada Jabuuti, Etoobiya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo uu sheegay kaalinta amugale oo ay ka qaateen sidii dadka Ameerikaanka wax loogu qaban lahaa. Waxaa kaloo uu u hambaliyeeyey oo uu u sheegay inay wax badan qabteen ciidamada waddanka Maraykanka ee iyagoo hawsha fuliyey iyo dadka kale ee guud ahaanba kala qayb qaatay. Wadamada Faransiiska ayaa ka mid ah qolyaha iyaguna dadkooda daadgureynayay, walow la sheegay warar dambe oo soo baxay shakhsi ka tirsan dadka u dhashay dalka Faransiiska dhaawac inuu soo gaaray kadib markii ay haleeleen xabadaha ay isku ridayaan labada qolyo ee dagaalamaya. Wadanka China ayaa kamid a dadka dadkooda qaaday. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ilaa 157 ruux oo dadkeeda iyo dad kaleoo gacanka u dhashay iyo weliba Masaarida iyo Pakistan ayay iyaguna maalintii shalay ay markaasi qaadeen. Waxaa la adeegsanayaa dekeda lagu magacaabo Port Sudan, iyadoo dadka halkaa la geynayo intii ay markaas suurtagal u noqoto. UK ayaa xafiiska arrimaha dibaddu waxa uu sheegay inay qabanqaabinayeen qaabka iyo sidii dadka Britishka ah iyo kuwa dhalashada haystaba loo soo qaadi lahaa, iyadoo weliba dad Britisha ee jooga Suudaan ay sheegeen inay saluugsan yihiin qaabka iyo gurmadka dowladda UK. Ra-iisul wasaaraha dalka UK Rishi Sunak ayaa waxa uu abaabulay uuna guddoomiyey barnaamij gurmad deg dega iyo dhinaca kale shirweyne deg dega oo ay qabteen kooxda lagu magacaabo Cobra, oo ah guddiga isagu qaabilsan xaaladaha deg dega marka ay jiraan UK, oo iyagu kulmo, kuwaas oo ka kulmay kana shiray xaaladda cakiran ee ka jirta dalka Suudaan. Dalalka kale ee adduunka ayaa iyaguna ku dadaalaya sida wadanka Netherland inay dadkooda la soo baxaan, iyadoo markaasi wadamada kale ee Carbeeda Jordan ay ka mid tahay iyaguna ay qabanqaabada ku jiraan. Dhibaato xoog leh ayaa ka jirta dalka Suudaan, dagaaladuna si aada ayay u socdaan, taasoo keenaysa meelo badan in ololka iyo qiiqu uu ka baxayo kadib markii gantaalada la isku ridaya ay haleelayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan dadka dhintay ilaa 400 inay ka badan yihiin, iyadoo dhinaca kalena dhib xoogley uu jiro xagga caafimaadka, haba yaraatee waxba aanay jirin wanaagsan oo isbitaaladii lagu kala tegey, biyo la-aana inay jirto, koronto la-aanina inay jirto. Dad ka mid ah dadka aagga jooga oo lala sheekaystay warbaahintana u warramay waxay si aada uga deeriyeen xaaladda jirta oo ay u arkaan inaanay wanaagsanayn, dagaalkuna uu eg yahay mid sii socon doona, maadaama labada qolyo ishayaaba labaduba ay yihiin kuwa si aada u hubaysan. Wararku waxay sheegayaan qaxooti fara badan oo reer Suudaan ah inay ka gudbeen xuduudda ay Jaad la wadaagaan, kuwaasi oo gaaraya ilaa 20,000. Horey waxaa u joogay ilaa 400,000 oo qaxootiya oo reer Suudaana dhinaca Jaad, iyadoo barnaamijka cuntada dunida WFP ee Qaramada Midoobena ay ka dayriyeen xaaladda ka jirta aaggaasi, oo ay sheegeen dadku weli inay kusoo qulqulayaan xuduudda oo ay kasoo tallaabayaan. Waddanka Suudaan dhowr jeer ayaa inqilaab ama afgembi uu ka dhacay marka la fiiriyo ciidamada militariga ee kala duwan ee soo maray, taasina waxa ay keentay xaaladdu inaanay wanaagsanaan.
Waa dalka saddexaad ee qaaradda Africa ugu weyn, dadkiisuna waxay gaarayaan 46 milyan. Suudaan awel markii hore hal wadan ayay isku ahayd, laakiin bishii Juulaay 2011-kii ayaa Koonfurta Suudaan si gaara madax banaani loo siiyey oo Salva Kiir uu ka noqday madaxweyne. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka Midowda Africa ayaa labadaba la saluugsan yahay inaanay kaalintoodii ka qaadanin ah inay kala celiyaan labada kooxood oo hore loo ogaa xaaladdu inay murugsan tahay oo aanay wanaagsanayn. Haddaba dunidu isha ayay ku haysaa, waxaana la eegi doonaa xaaladdu sida ay noqoto, iyadoo weliba loo tirinayo qolyahan militariga ee labada dhinac in ay dabada ka riixayaan qolyo kale oo amaba aagga degan ama ka fog siyaasad ahaan, laakiin dana gaara oo dhaqaale ka leh guud ahaanba waddanka Suudaan. Waddanka Ukraine oo ka mid ah ee dalalka sida aadka ah muddaba u quuldareynaya inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta ee reer galbeedka dhinaca militariga ee NATO ayaa waxa aad moodaa culays xoog leh inuu weli ka jiro, oo dhinacna dagaal xoogleh lagu hayo oo Ruushiya ay ku hayso tan iyo February 24-keedii 2022. Dhinaca kalena wadamada gaashaanbuurta NATO oo 31 wadan ah laga rabo mar walba oo dal uu soo gelayo xubinna uu ka noqonayo in dhammaantood ay wada ogolaadaan. Waddanka Hungary oo ka mid ah dalalka kusoo biiray NATO 1999-kii ayaa loo arkaa inuu shuruudo badan uu ku xirayo iyo weliba is-hortaag marka la fiiriyo inay Ukraine ka mid noqoto, iyadoo awalba aan dagaal ka jirin iyo iminka uu dagaal ka jira intaba. Ra-iisul wasaaraha oo lagu magacaabo Victor Orban oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Hungary ayaa waxa uu sheegay in qorshayaal badani ay jiraan oo mar kasta oo la rabo in ay xubin ka noqdaan gaashaanbuurta NATO, kooxo amaba dalal ka tirsan dunida la rabo dhammaan in loo wada arko inay faa'iida ku jirto, wax culaysana haba yaraatee aanu jirin. Maaha oo keliya waddanka Hungary inuu hortaagan yahay dalka Ukraine haddiiba dagaalku ka dhammaado, laakiin dalka kale ee Sweden ayaa isaga laftiisa waxaa hortaagan wadamada Turkiga iyo waddanka Hungary. Dalkii ugu dambeeyey ee isagu gala waxa uu noqday waddanka Finland oo iyagu markii hore codsigaas gudbistay bishii May ee sanadkii hore, taasoo ku qaadatay sanad ka yar in la ogolaado Finland oo xuduudda ugu dheer la leh waddanka Rushiya. In ay Sweden iyo weliba Finland ay ogolaadaan inay aqbalaan inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO waxaa dhaliyey culayska ay arkeen markii Ruushka uu ku duulay 2022 Ukraine, oo ay u arkeen iyaga laftooda aagga ku yaala inay dhici karto in lagu duulo, laakiin ay gabood ka dhiganayaan gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO oo qodobada u degsan qodobka shanaad uu yahay dal ka mida reer NATO haddii lagu duulo inay lamid tahay wadamada reer NATO oo dhammaantood lagu duulay, oo ay markaa fadhiga ka kacayaan ayna dalkaas markaa la safanayaan. Gaashaanbuurta NATO asal ahaan waxaa la asaasay 1949-kii, taasoo maanta laga joogo 74 sano, 31 wadan ayaana xubin ka ah. Maxkamad ku taalla magaalada Baris ee dalka Faransiiska ayaa dacwad muddo dheer qaadatay waxa ay ku go'aamisay in xabsi daa'in lagu xukumo nin isagu brofesora oo degan magaalada Ottawa ee dalka Canada oo lagu magacaabo Xasan Diyaab. Ninkaas oo 69 jir ah ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey weerar la qaaday Oktoobar 3-deedii 1980-kii xarun Jewishka uu ku leeyahay bartamaha magaalada Baris. Markii weerarku uu dhacay 1980-kii muddo kadib ayaa ninkan eedda loo soo jeediyey oo dhalashada qaatay waddankaasi Canada 1993-dii, laakiin dacwadda lagu oogay 1999-kii, taasoo ka dhigan weerarka markii la qaaday 19 sano kadib. Dowladda Faransiiska ayaa dowladda Canada ka codsatay Xasan Diyaab oo dacwaddaas loo haysto laguna tuhunsan yahay inuu weerarka qaaday wakhtigaas in la keeno ama loo soo gudbiyo dowladda loona soo gacan geliyo Faransiiska. Dowladda Canada markaa way aqbashay oo Xasan Diyaab waxaa la keenay waddanka Faransiiska. Dacwaddii ayaa la qaaday, kadibna waxaa la waayey wax markhaatiya oo cad in ninkaasi uu ka dambeeyey weerarka dhacay 1980-kii isagoo markaa 26 jira. Dadka iyagu taageerayaasha u waxay sheegeen xilligaas Xasan Diyaab eedda loo haysto inuu jaamacad ka dhiganayay waddanka Lubnaan. Markii dacwadda lagu waayey dib ayuu ugu laabtay amaba loogu celiyey waddanka Canada, halkaa oo weli brofessor ka yahay isagoo 69 jira. Iminka maxkamaddu waxay tiri xabsi daa'in ama madaxaha ha ku furto ayaa Xasan Diyaab lagu xukumay, iyadoo loo arko in dacwaddu ay tahay mid markaasi saxa loo qaaday. Laakiinse taageerayaasha ayaa waxa ay sheegayaan haba yaraatee arrintaasi inay tahay arrin la dhoodhoobay. Maalinkii Oktoobar ay 3 ahayd 1980-kii ayaa mooto nooca Suzuki loo yaqaano waxaa lagu xiray waxyaabaha qarxa, kadibna waxaa la dhigay xarunta Jewishka ee ku taala magaalada Baris, taasoo keentay ilaa afar qofood inay dhintaan, 46 kalena ay xilligaas dhaawacmaan.
Iminka taageerayaasha Xasan Diyaab ee dalka Canada ayaa warqad qoraala u qoray ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Pierre Trudeau, iyagoo ka codsanaya inaan la aqbalin codsiga ka iman kara dhinaca Faransiiska oo ah in mar kale dib loogu celiyo Xasan Diyaab waddanka Faransiiska si markaas loo xiro. Arrintaas ayaa waxaa loo arkaa arrin ay tahay in la dhoodhoobay. Xasan Diyaab asal ahaan waa nin Falastiiniya, laakiin Lubnaan markii dambe qaatay dhalashadeeda, waxna ku bartay, kadibna Canada tegey, sidaasna ku ah Lubnaaniis Kanadiyaana oo brofessor ah oo jaamacadda ka dhiga magaalada Ottawa. Wararka ka imanaya dhinaca waddankaasi Australia waxa ay shaaca ka qaadeen in 1942-dii markab Jabaan ay leedahay oo siday maxaabiis gaaraysa 1089 ruux lagu dejiyey bad ku taala jasiiradda lagu magacaabo Papua New Guinea ee dhinaca Basifiga. Xilligaas 1942-dii ayaa markii daqiiqado kadib gantaal lagu dhuftay markabka oo uu ku dhuftay gujis Maraykanku uu leeyahay, kadibna uu quusay, kadibna aan wax wara laga helin raqdii iyo ruuxii dadkaasi. Dad ayaa jira doonyo saaraa markabka markiiba ku booday oo Jabaniis u badnaa oo gaarayay ilaa 102 ruux. Waxay dadkaasi qaar ka mid ihi ilaa xilligaa ku dadaalayeen sidii loo heli lahaa markabkaas iyo halka uu ku quusay, isagoo 4000 oo mitir qiyaastii badda hoosteeda amaba jooggeeda hoose ku degay. Dhowaan ayay ahayd bishan Abriil markii guddi iyagu aqoon-yahano ah iyo injineero oo uu hogaaminayo nin kabtana oo lagu magacaabo Roger Turner ay bilaabeen barnaamij ah 6da bisha Abriil ee bishan in lagu raadiyo laguna baadigoobo markabka, iyadoo la kaashanayo sharikad ka tirsan waddanka Netherland oo lagu magacaabo Fugro. Arrintaasi suurtagal ayay noqotay dhowr maalmood kadib in la helo markabkii iyo xaalkiisu sida uu ahaa. Dadka saaraa guud ahaanba waxay ahaayeen 1089 oo 979 ka mid a Australian ay ahaayeen. Dadka kalena waxay u dhasheen ilaa 14 waddan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Australia Anthony Albanese ayaa ku tilmaamay tallaabo wanaagsan inay tahay in muddo dheer kadib la helo dadkaasi oo lasoo saaro, iyadoo aqoonsiyadoodii iyo magacyadoodiina ay qoraayeen. Waxaa adag baa la yidhi in la helo qof kasta oo dhintay xilligaas 1942-dii dadkii markaas xigtadiisa ahaa, laakiin barnaamijkaasi uu noqonayo mid la haynayo xogta ilaa laga helo cid markaas iyadu soo raadraacda. Waxaa kale oo hadlay qaar ka mid a xigtada dadkaas oo sheegay in ay muddo dheer sugayeen sidii dadkaas meel loogu ogaan lahaa. Iminka waxay u muuqataa in ay u arkaan in guul la gaaray mar haddii arrintaasu ay ahayd. Dowladda Jabaan ayaa waxa ay haysatay jasiiradda lagu magacaabo Papua New Guinea xilligii dagaalkii labaad ee adduunka, iyadoo weliba magaalo lagu magacaabo Rabaul ay ahayd magaalada arrintu ay ka dhacday. Dadka reer Papua New Guinea muddaba ma aanay iloobin in markabkaasi uu degay 1942-dii oo wax xoga aan laga haynin. Iminkana marka xogta ay heleen ay u arkeen inay tahay tallaabo la gaaray oo markaan dadkaas dadkoodii ay odhan karaan dadkeennii meel ayaan ku ogaanay. Ugu dambaystiina isla dalka Australia ayaa waxa uu ogolaaday dadka reer New Zealand ee muddaba deganaa dalka Australia in la siiyo dhalasho laga bilaabo 1da bisha Juulaay ee sanadkan. Dad aad u fara badan oo gaaraya 670,000 oo reer New Zealand ayaa degan waddanka ee Australia, oo weliba kala bar tiro ka badan aysan haysan dhalashada waddankaas, xuquuq badanna ayna markaa ku lahayn. Iminka laakiin waxay u muuqataa in dad badani ay u riyaaqeen barnaamijka ay dowladda Australia shaaca ka qaaday, oo ra-iisul wasaarahooda Anthony Albanese uu shaaca ka qaaday in dadka reer New Zealand ee muddo dheerba deganaa waddanka Australia 1da laga bilaabo Juulay dhalasho ay qaadan karaan, xuquuq ay heli karaan ay helayaan kuwa kale Australiyaanka. Ninka lagu magacaabo Scott Bowley ayaa waxa uu sheegay: "Waan soo dhaweynayaa arrintan anigoo degan magaalada Melbourne iyo xaaskayga Swedishka iyo labadeeda carruura, oo iminka aan heli karno xuquuqda ay leeyihiin dadka kale ee reer Australia." Waxaa kale oo iyaduna hadashay haweeney lagu magacaabo Nicole Westbab oo ka tirsan dadka ka shaqeeya isbitaalada carruurta, oo sheegtay muddaba inaanay wax wanaaga aanay haysanin, in muddaana ay baadi goobayeen siday xuquuqda dadka Australiyaanka oo kale u heli lahaayeen. Haddaba guud ahaanba waddanka Australia waxaa degan 670,000 oo reer New Zealand oo kala bar ka badan aanay haysanin dhalasho, laakiin kuwa kale ay haysteen. Reer Australia laftoodu way degan yihiin waddanka New Zealand, oo waxaa ka degan dad gaaraya ilaa iyo 70,000 oo ruux oo Australiana. Ra-iisul wasaaraha waddanka New Zealand Chris Hipkins ayaa maanta oo Axada tegey waddankaasi Australia, halkaas oo ay kulmayeen.
Anthony Albanese oo ay ka wada hadlayeen xiriirka u dhexeeya labada dal, iyo dhinaca kale ra-iisul wasaaraha waddanka New Zealand Chris Hipkins inuu soo dhoweynayo go-aanka ugu dambaystii muddaba la raadinayey oo ah dadka dalkugalka ama fiisada gaarka ku joogay waddanka Australia reer New Zealand inay wixii ka dambeeyay Juulaay 1deeda ay xuquuq ku heli doonaan guud ahaanba waddankaasi Australia. Daawadayaal, ugu dambaystii ee madaxweynaha waddankaasi Argentine oo lagu magacaabo Alberto Fernandes ayaa waxa uu sheegay inaanu doorashada soo socotay bisha Oktoobar aanu dib usoo dhigan doonin. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay cadaadis xoog leh oo ka yimid dadka reer Argentina oo u arka xaaladda dhaqaale ee dalku inaanay fiicnayn, oo weliba sicir bararku 100% uu gaaray. Waxay eedeynayaan dadku xukuumadda waddanka ee Alberto Fernandes iyo hay-adda lacagta adduunka IMF oo ay u arkaan dayn fara badan inay dalka siisay ama ay ku daldashay, taasoo aanay awoodin inay iska bixiyaan. Qolyahan isbahaysiga ee dowladda Fernandes ayaa loo arkaa inay dib isu abaabulaan iyo qolyaha kale ee mucaaradka ah ee waddanka Argentine. Waddanka Argentine waxa uu ka mid yahay dalalka dunida ee dhaqaalahoodu aadba u liitay muddaba, islamarkaasina uu soo maray weliba xukun military sanado fara badan oo lasoo dhaafay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkayga caalamkood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala magaalada London. Tan iyo kulan dambe iyo wararka kale biidnillahi kariim inta aynu kulmayno, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda wararka Universal ee London ayaa idin leh isma dhaafin kalama tegin ee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.